Hadal ma jiro, hadal gam baan ku yidhi, hadal gam, hadal ma jiro. Ya hadal ma jiro ilmaadeeraya. Maanta taariikh cusub ayaa baal dahaba ka gashay waxa weeye Geeska Afrika. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Dal xoreeye maanta lugaha wuxuu soo dhigay gobolkii xornimada, gobolkii halganka, gobolkii ayuu maanta gacanta lugta soo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan cimrigaa inuu na soo gaadhsiiyo, nabad nagu soo gaadhsiiyo, na soo gaadhsiiyo, nabad nagu soo gaadhsiiyo, inaannu indhahayaga ku aragno oo maanta u soo joogno, goobjoog ka nahay. Maanta runtii waxa ka dhacaya magaaladii taariikhiga ahayd ee Laascaanood, runtii magaaladaas taariikh badan bay soo martay, halgan badan bay soo martay, wax badan baa lalahaa, ma garanaysaa, gacan cadow ku dhacday. Maanta quruxda ka muuqata, amniga ka muuqda, horumarka ka muuqda, Soomaali meel walba ay joogto isaga timi, lama xisaabin karo ilmaadeeraya, lama xisaabin karo. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u xisaabsanta. Madaxweyne dal xoreeye maanta waa yimi ilmaadeerayaal. Abshiru, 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 abshiru ilmaadeerayaal, ku abshiraysta. Halkan waxaan idinka ballan qaaday dal xoreeyo inuu imaanayo, dal xoreeyo inuu dalka leeyahay. Habar habarina kama celin karto. Horaanu u sheegnay, fake news may ahayn, been nagama ahayn, ee waxaanu ku talagalnay oo hubnay bay ahayd. Xaqiiq wey. Yaa Ilaahay annagoo la kaashanayna ayaanu guusha ballaadhan ee maanta Soomaali ku naaloonayso, oo maanta madaxweyne Soomaaliyeed uu joogo dhulkii waqooyi laysku dhihi jiray. Maanta horta waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi weeye subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan malaynayaa hadal male dee ilmaada rayaal, hadal male. Waxa weeye dad badan oo hadda maanta maba arkee, maqaaxiyo dhow waa soo wada maray, baati TikTokii baan eegay, wax furan male, wax furan male. Albaabadii baa xidhmay, albaabadii baa xidhmay, albaabadii waa isku xidhmeen, waa garaacmayaan, waa garaacmayaan. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Xasan ma maanta nala dhihi doonaa madaxweyne dambe Laascaanood ma tegi doona? Ma nala dhahaya? Maya. Maanta taariikhdaas albaabkaasi waa la soo jebiyey, albaabkaasi waa furan yahay, albaabkaasi waa albaabkii laga gelaya wax walba dalaq lagaga dhahayay. Taa ku biyo cabay ilmaadeeraya. Mar dambe lama dhihi doono riwaayaddii laga sheekaynayay iyo ha la celiye iyo diyaaradaan kusoo ridaynaa iyo gantaallaana kusoo waxaynaynaa iyo dal xoreeyo waa yimi. Ra-iisul wasaarihiina waad arkaysaa, ra-iisul wasaaruhu waa markii labaad uu yimaadoba gobolka isagu, waad arkaysaan. Maanta sida caadiga ah xitaa isagu ma kan kala jeclay, dadka caadiga ah buu ka dhex midnaa, ka midnaa. Maasha Allah, maasha Allah, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Halkan waxaan idinka sheegayaa, in badan baan halkan waxaan idhi, war adeer gacaliye, waxa weeye dalka Soomaali baa leh. Dalka sidaanu ku joogno ma nihin wiilal loo soo hanjabo la yidhahdo ma ka imaan karo madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed ma aha dalka yagu. Kuwii maanta albaab baa ku soo xidhmay, albaab baa ku soo dumay, dumba ku soo yidhi. Hadal male maanta, hadal male, hadal male ilmaada ree. Dal xoreeye soo dhowow baan leenahay madaxweyne, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay, maanta kugu maalnay baanu leenahay. Haa, kugu maalnay. Xasan Sheikh taariikh cusub buu dhigay, wadaniyad cusub buu dhigay. Wuxuu noqon doonaa nin taariikhda ku suntan buu noqon doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa wuxuu noqon doonaa madaxweyne ku suntan taariikhda, madaxweyne halgan ku suntan ayuu noqonaya. Qalas waa dhaaf, qalas waa dhaaf. Maanta xitaa wasiiradii cidbaba waardiye, Xasan bes baa la waardiinayay. Madaxweynihii waxaanu wixii staff jooga keligii bay waardiinay. Wallahi wasiirada xitaa cidba lama socon maanta, cid waardiinada. De iyagu magaaladii bay la qabsadeen. Qofka hadduu magaalada la qabsado, de magaalada waa iska amni, meel walba istaagtid. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta quruxdaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa runtii cadow badan ayaa ka naxay, cadow badan ayaa ka naxay. Meelaha ay dacaayado raqiisa la taagnaada iyo fiideo yaroo TikTok iyaad ka soo qaadeen oo Photoshopa marba meelaha la aada, qalbadu si toosa idiin jabto. God madow bay ku dhacday kooxdii Gacan Libaax maanta, dalaq ku tiri. Yaa ka soo saaraya? Yaa ka soo saaraya kooxdii dhukurnayada Cabdiraxmaan Cirre halkan ka hadlaya? Laascaanood waa Somaliland. Maya, ftada hooyadiin weeye Laascaanood. Laascaanood Waqooyi Bari maamul Soomaaliya ka mida weeye, cid la weydiinaya male. Haddaad qaylinaysaan iyo haddii kaleba, Laascaanood dib dambe in cadow u soo haweystana lagama yaabo, ilmaad array, lagama yaabo. Inagoo nool oo neef iyo dhiig nagu jiro lagama yaabo. Riwaayaddaas iska soo xidhanta, iska soo xidhanta. Berigii hore waxaad akhrin jirteen joojiya. Ma jirto, ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Haddii lalahaa Xasan ma imaanayo, madaxweyne horaa sida noqday, ma imaan karo, waa kan qunuudkii maanta waxaa soo dham. Iska aamusa marka, iska bal waxa dambaad shubtaan waynu arkaynaa. Xasan ma imaanayo soo ma idin lahayn? Xasan waa jooga, Xasan waa jooga, Laascaanood buu joogaa, berri buu joogayaa, saadan buu joogayaa, cid ka celinaysa male. Magaaladiisii buu yimi, guri baanu hadda ka siinanaa oo dhahayna madaxweyne booskan dhiso. See dareemaysaan? See dareemaysaan? Waxaas bakbakdaa iyo riwaayaddaas iska soo dhammaata. Kuwii hadda afcaaniyo wax ka sugayeyna ee lahaa tallaabo qaad, weerar, awoodee buu ku imaan karaa waddanka? Awoodee buu wax ku samayn karaa? Ma bakbakdan islaamo ay akhrinayeen baa run moodaysaan? Ha la iska daayo. Haddana waxay shubi doonaan caawa markay yidhahdaan Xasan wuu imaanayaayo, wuu tegayaayo, wuu tegayaayo, iska noqonayaa, iska suga, muxuuna yeelayaa? Xasan tegi maayo, tegina maayo. Xasan waxaa la socday inta wasiir, inta wufuud la socotay taliya xisaaban. Xasan unbaad aragtay. Safiiradii Sacuudigaa la socday, kii Qadar baa la socday. Haddeer intuu markuu soo degay kabacdi wafdi dhan oo Jabuuti kasoo duulay baa xitaa uu ku jiray. Sirdoonkii baa la socday, waxa la socday bahalkeer muxuu ahaa, qoladii baarlamaanka baa la socotay, wasiirkoodii baa la socday Jabuuti. Wafdi dhan oo Jabuuti ka yimi baa Laascaanood ka soo degay. Berrina waxaa imaanaya waxa weeye qoladii indhayarta ahayd, Qadar baa imaanaysa. Waxaan leeyahay Qadar waa joogtaa, Qadar waa joogtaa. Waxaan imaanaysaa Turkidii oo qaybo in ka mida saaka ay la socotay. Haye, saaka winta la socotay. War waxaan ku yidhi ma kala garan karo dadka, maba kala garan, tiradii baa iga luntay. Been idiin sheegay, nimanka sirdoonka Jabuuti baa xitaa joogay. Maanta runtii taariikh weyn, taariikh weyn. Gabal baas baa wuxuu u dhacay kooxdii Hargeysa joogtay ee Gacan Libaax iyo Cabdiraxmaan Dhukur iyo tiimkiisa. Ama halkaa ka soo hadloo tirada Laascaanood bahalkeer wey, Hargeysaanu idinku imaanay, Hargeysaa la idinku imaanaya. Waxa meesha laga wado oo siyaasadda ah ee meesha loo yimi waa idinka sidii dadka la idinka qaban lahaa. Xaqiiq wey. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Laascaanood keliya soo booqdo uma imaan. Wax badan baa indhihiinnu arki doonaan. Si fiican u eega, si fiican u eega. Qaarkii lahaa Xasan hadduu yimaado, anigu hadda waa iska daayay baata. Mar hadday taariikhdaasi gashay, wixii ay kaga jawaabayaan bal waa u joognaa, ilmaada raya, waa u joognaa, waa u joognaa, waa u joognaa. Maanta Awdal waxa ka socda idin ka warhayn. Maanta Lowyacaddo iyo deegaanada iyo Saylac waxa ka socda idin ogeyn. Ma ogidin, ma ogidin. Riwaayadaasi, ilmaada raya, dee waxaan u malaynay waagaa idinku beryi doona, waagaa si toosa idinku beryi doona, haa, waagaa idinku beryi doona. Laakiinse dal xoreeya Laascaanood buu joogaa, magaaladiisii buu yimi, waa lagu soo dhoweeyey. Magaaladii halganka ee waqooyi ku suntanayd ayaa maanta runtii uu ka soo degay. Yaa hadda hadal iska dhammaayay, Xasan ma imaanaya iyo wuu gembinayaa iyo ma soo socdo iyo waxaasi, ilmaadeerayaal, ma soconayaan. Dhammaad, dhammaad. Dal xoreeye waa joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intiina halkan halganka ila soo gashayna waad mahadsantihiin, ilmaadeerayaal. Aad baan idinku mahad celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Wax badan oo aan idin dhihiyo male, wax badan oo aan sii dhahayo male. Maanta runtii taariikh baa bilaabatay, ilmaadeerayaal. Taariikh cusub ayaa bilaabatay, taariikh cusub baa bilaabatay. Madaxweyne keli ma u malaynaysaa madaxweyne dambe oo imaanaya in la dhahayo Laascaanood ma tegayo? Miyaa la dhihi doonaa? Mana la dhahayaa? Maya, lama dhahayo. Maanta Laascaanood waxay muujisay inay meel bogcad Soomaaliya ka mida tahay. Ya meela socota marka wallaahi bilaahi tollaahi, dadku waa wada qiiroon, dadka iyagii waa wada qiiroodeen. Meel dadkii laga kala istaago, dadkii baa madaxweynihii laga celi karin la'yaab. Iska daaya, wayba qiiroodanba markay Xasan arkeen. Ka war, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan galladaa Ilaahay uu bixiyey, galladaa Ilaahay uu bixiyey, yaa galladaa Ilaahay uu bixiyey. Beentii iyo riwaayadii iyo wixii laga akhriyayeyna maanta wataa, ilmaadeerayaan. Markhaati bay idinka tahay inaan deegaanka iyo dalka cidina kala goyn karin, maba la kala goyn karo. Riwaayadaasi iyo bakbakdaasi waa iska soo afjaranta, iska soo afjaranta. Marka Dal xoreeye waa joogaaye, idinku saad u falanqayn lahaydeen idinka idiin taallaa, ilmaadaraya. Laakiin anu waxaan idiin sheegayaa, Xasan iskama uu imaan keligii. Wufuud aad u tiro badan baa la socota. Qoladii Sacuudiga safiirkoodii baa soconaya, waxa rag badan oo sirdoona meesha maraya, mukhaabaraad badan baa socda. Sacuudiga hadda waxa uu ballan qaaday intuu Soomaaliya dhiso inuu ka dhigo macaal, waxaan ku yidhi halkii ka hor yimaadana gacan uu saaro, gacan inuu saaro. Waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Waad arki doontaan, in badan buu usoo dheereeyey, khatar buu dareemay, xaaladihii waa u soo jeensaday. Wiilka Ilaahay baa subxaana wa tacaala waddanka u soo diray, waa xaqiiqo wataa. Guul iyo gobonimo, ilmaadeeraya. Guuligo aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waa maalin taariikhda ku suntan, waa maalin runtii bogaadin mudan, waa maalin Ilaahay nagu asturay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu asturo. Waa anigi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa baaxadda ay lahayd ma qiyaasi ilmaadere. Boqolaal qof iyo madaxa ayaa meesha magaalada timi runtii. Marka aad bay u xajmi badnayd, aad bay culays u ahayd, aad bay ma garanaysaa u ahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala guushaana siiyey. Hadda madaxweynuhu dadku la kulmayaa, xaafadiisu iska deganaanayaa, shacabkii bay is arkayaan, xaflado badan baa loo qabanayaa, magaaladii reer Laascaanood buu ka mid noqonaya awelto Xasan. Ha, waa taariikh wey, waa taariikh. Gabal baas baa waxay u dubeen kuwo badanoo qunuuda caawa indhaha ku haya caawo kale. Dee wax lagu hadlo male, waxaa la shubaya Xasan ma imaanaya miyaa laleeyahay maanta? Wixii dooda dhowr iyo tobanka bilood laygu waday, maanta ma waxaa leeyahay Xasan ma imaanaya laleeyahay Laascaanood waday? Maanta ma waxaa leeyahay Xasan ma imaanaya laleeyahay Laascaanood waday? Maanta ma waxaa leeyahay Xasan ma imaanaya laleeyahay Laascaanood? Waanu soo ridaynaa miyaa laleeyahay? Afka nool, afka nool, itaal baranbaro. Haa, bahbahda iyo riwaayadda iyo waxaad shubaysaan iska dhaaf, iska dhaafa ilmaad araya, iska dhaaf. War male ilmaad araya, war male, war male. Walyaaleen, aad baan idin salaamaya ilmaad araya. Wallaahi billahi maba hadli kare. Aad baan idin salaamay, khayr baan idin rajaynaya, guul iyo gobonimo ilmaad araya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wallaahi ma hadli karo ilmaad araya. Aad baan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Wallaahi billahi. Wallaahi aad iyo aad inaada khayr baan idin rajaynaya ilmaadeerayaal. Waqti kale ha inoo ahaato insha Allah, waa idin soo qabanayaa. Aad baan idin salaamaya, salaamu.